Deegaanka Dalsan ama Qabri Bayax, Laascaanood waxay ka xigtaa Koonfur bari, waxayna u jirtaa 29 kilomitir. Waa deegaan ballaadhan oo ay ku xiran yihiin reer guuraa aada u badan, waana meelaha ay ku soo xaroodeen dadku xooluhu ay dhaafeen. Caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ugu muhiimsan nolosha aadamaha, waana goobaha ay ku baxda sadaqadu. Dadka deegaankaas ayaa sameeyey tallaabo wanaagsan, iyagoona dhulkii iyo dhagaxii halkaasi lagu dhisi lahaa badankiisa ay ku deeqeen. Waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ama meel kasta ay joogaan iyo dadka muxsiniinta in laga qayb qaato xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Halkan waxaanu maanta dhignay dhagixii ugu horreeyey rugta caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka. Intaasoo aan ka dhaawacma iyo kii gaadhi la dhaco iyo kii jadaaca hayso iyo ta umulaysa midna meel dhiig joojin lagu siiyo aan lahayn. Halkaa ayaanu garanay in laga sameeyo meel rug caafimaada oo loogu gargaaro ummadda ah. Dadka deegaanku waxay go'aansadeen wixii ay qaban karaan inay qabtaan.
Maanta halkan waxaa loo yimid in la dhagax dhigo xarunta hooyada iyo dhallaanka. Halkan baahi aad u ballaaran baa loo qabaa. Dumarku marka ay foolanayaan waa ku dhibtoodaan. Laascaanood baa ugu sokaysa MCH. Annagu wixii aanu qabsan karno annagaa qabsan karnaa, wixii aanu qabsan kari weyno ayaanu wax uga baahannahay shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda deegaanka kan u dhalatay ee dibadaha ku maqan.
Wixii islaama oo danaynaya dalka iyo dabadda, wixii jira, ama qurba joog ha ahaato ama dal joog ha ahaato, waxaanu doonaynaa wixii aanu ka qabsan karo weyn in lagala qabto. Dhagaxu waa noo yaalla, niista waanu dhiganaynaa, waanu habaysanaynaa in lagala qabto wixii islaam ummadda Nebi Maxamed.
Maanta waxaanu u diyaargarownay rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, culimo, inaanu gacanteeda wax ku qabsano, ama qofka caqliga lehee danaynaya inuu wixii uu ku soo tari karo ku soo taro oo wax nagala qabto. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Laascaano annagu xaafad ka mida baanu xaqii magaaladan lahayd Laascaano ma hayso. Nimanka xukuumadda Somaliland haysta ee Laascaanoo degani xaquuqdii ay lahayd degmada Dalsan cagtay saareen, ilaahse ma saarin. Dadka hadduu jahliyad yahay Soomaaliyeed, hadduu jahliyad yahay Dhulbahante, hadduu jahliyad yahay deegaanka u dhalatay, ogeysiintu waxa weeye aan u soo gudbinno saxbadda u dhignay waa baahida taala, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay waxbarasho.
Ee wax jecel inay la baxaan oo inay kaga qayb qaataan xarunta caafimaadka laga hirgelinayo degmada Dalsan. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, jaaliyadda dibadda ee jecel inay wax la baxdo, waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaadato.
Ugu badnaan 2 saacadood baa loo socdaa anuu markaa gaadhiga ugu gaabiya Laascanood. Hase ahaatee 2 saacadood baa tiriyo 10 daqiiqay hooyada naftu uga bixi kartaa. Wayn wada ognaa wixii cilmi leh caafimaad ama wixii caqli laba, hooyo dhiig baxaysa, hooyo aneemiga.
SBC ayay u sheegeen dadka deegaanku inay had iyo jeer arkaan hooyooyin dhiigbax ugu dhimanaya, waxayna sidoo kale fariin u direen shacabka magaalada Laascanood ku dhaqan oo ay sheegeen inay uga baahan yihiin lagala qayb qaato xaruntaasi sida loo dhisi lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.